Assalaamu calaykum, waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Hadda maqribkii waana noo aadimay Galdogob. Maanta maalin fiican bay ahayd, annaguna aad baan u wacannahay. Akhyaartayda qayb ka mid oo badan bay la joogta. Waa soo dhoweynaynaa ummadda dunida oo dhan.
Bulshada weli ma la kulantay?
Bulshada waa la kulmay.
Dhammaanba.
Dhammaan waa la kulmay, intii in yar markii laga reebo. Maantay magaalada si fiican baan ugu dhex socday, wax dhibana ma ka soo
Shaqaalahana ma la kulantay? Xogaa laba nin iyo saddex nin ma la kulantay shaqaalaha ah maanta?
Haa.
Jawiga siduu yahay?
Aad iyo aad. Waxay sheegeen maanta magaaladu inaan dhaqdhaqaaqu aada u badnayn, laakiin magaaladu nuuxnuuxsi leedahay.
Waynu ku faraxsan yihiin miya?
Wayna ku faraxsan yihiin, haa, aad iyo aad.
Laakiin mar dhow waxaan u malayn doonaa sida aad sheegaysa isbeddel ba aan sameynaa, political formation ayaan isticmaalinaa tiri markaa.
Aad iyo aad, waad la socotaa adigu wacyiga. Ninkaas halkaa ka hadlayana wuxuu ahaa Rujaal Jaylaani Sheekh Xasan, aniguna waa Cabdulaahi Sade Sheekh Xasan. Marka hadda maqribkii ayaan inoo aadimay, kadibna maqrib ayaan aadi doonaa. Halkaad nagala socotan waa Heegan Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Intaanina oo wararka iyo hordhaca qaybaha cusub.